بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، waxaan kusoo jirnay oo noo socday fadaa'isha bisha Ramadaanka. Marka aad iyo aad ayay u tiro badan tahay oo axaadiis aad iyo aad u tiro badan ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa kusoo arooray. Marka waxaan rabnaa axaadiistaas annaga kasoo khulaasaynay waxyaabaha ku dhex jiro inaan maaragtay idiin soo khulaasayno. Horta bishan waxaa la yidhi waa shahrun anzala Allahu fiihi alqur'aana alkariim kalaamullahi alcadiim. Waa bishii uu qur-aanka soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama marka uu u doortay inuu Ilaahay qur-aanku dhexdiisa kusoo dejiyo, yacni waxay ka khayr badan tahay bilaha kaleeto. Thaaniyan waxa waaye shahrun fiihi leylatu lqadri wa hiya khayrun min alfi shahrin siwaaha. Bishaani waxaa ku dhex jira habeenka la yidhaahdo leylatulqadarka, waxayna ka khayr badan tahay leylatulqadarkaas keligeeda, waxay ka khayr badan tahay 1000 habeen. Kunkaas habeen waxay u dhigmaysaa sida la sheegay 83 sanatan wa arbacatu shuhuurin. Waxay u dhigantaa 83 sano iyo 4 bilood ayay u dhigantaa, waay kunkaas sano. Shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu citqun min annaar. Waa faa'iidada saddexaad oo bishan dhexdeeda ku jirto. Waa bil oo awalkeeda tobanka u horeeyana raxmad uu yahay, tobanka dhexeyna uu yahay makfiro oo dembi dhaaf uu yahay, tobanka u dambeeyana naarta laga xoreynayo mu'miniinta weeye iyo saa'imiinta laga xoreynayo weye. Tan afraad waxa weeye oo bishan dhexdeeda ku jirta shahrun sufidat fiihi shayaadiin, maradatu shayaadiin. Waa tii aan xadiiska kusoo qaadanaynay. Maradatu shayaadiinka waa la silsiladeeyaa oo ayagana waa la xirxirayaa shayaadiinta kuwoodii waaweynaa oo madaxda u ahaa. Tan shanaad oo bishan dhexdeeda ku jirta waxa waaye shahrun fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan, waxaa la furaa albaabada jannada, wayuqlaqu fiihi abwaabu niiraan, waxaana la xiraa albaabada naarta. Waa iyadana sidii axaadiista kusoo aroortay weeye oo aan soo marnay qaarkeed. Calaamada shanaad ee lixaad oo ku jira bishan oo khayrka leh waxa weeye shahrun yujzillaahu saa'imiina can siyaamihim biajrin gayri xisaabin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga jaazinayaa saa'imiinta soomkooda ajar oo ghayru xisaaba. Waataan xadiis kusoo dhaafaynay uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ibnu aadamku camalkiisa asagaa iska leh, soomka ma ogiye, soomka anigaa iska leh, fainahu lii wa ana ajzi bih, anigaa iska leh anaana jaazinaya wey. Taas marka waxa weeye waa ajri ghayru xisaaba uu Ilaahay ku jaazinayaa. Wuxuu uu ku jaazinaya xadiiskaas laguma sheegin, laakiin waa wax yacni aad iyo aad u weyn weeye sida siyaaqa xadiiska laga faa'iideysanayo weye. Tan toddobaad waxa weeye shahrun yudaacafu allaahu lissaa'imiina fi saa'iri acmaalihim asaalixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha wuu laalaabayaa waaye, maa laa yudaacifuhu fi gayrihi min ashuhuur, waxyaa inta uusan laalaabinin bilaha kaleeto in ka badan ayuu laalaabayaa weye. Tan sideedaad oo calaamadda khayrka leh oo ku jira bishan dhexdeeda waxa weeye shahrun man saama nahaarahu wa qaama leylahu iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waa bil qofkii maalinka Ramadaanka ah sooma, habeenkiina istaaga oo habeenadeediina yacni cibaado u istaaga iimaanan waxtisaaban, isagoo wax kaleeto muraadow ka leeyahay aysan jirinin, Ilaahay inuu rumeeyey iyo ajar dalbasho ma ogiye wax kaleeto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafayaa dembigiisa kii hormaray, wuuna ka baxayaa dembigiisa, wuu ka dhex baxayaa min dunuubihi kullihaa ka yowmin waladathu ummuh, sidii maalintii hooyadiis ay dhashay oo kaleeto ayuu dunuubtiisa uu ka noqonaya, uga dhex baxayaa wey. Calaamadda sagaalaad waxa weeye ina khaluufa fami saa'imi cinda Allaahi adyabu min riixi lmiski. Galabkii markii la gaaro oo maalinka gelinkeeda dambeeto qofka saa'imka ah ee afkiisa ay soo fuulo waxyaabo yacni markaas xayaabo ah oo cuntadii uu iska daayey iyo sharaabkii uu iska daayey ka dhashay, taas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu samaynayaa, yacni ugu abaal marinayaa inuu Ilaahay uga yeelo geedka miskiga la yidhaahdo aad u uduga badan leh, macnaha wax kasii udgoon inuu uga dhigo wey. Sidaas daraaddeeda waa tii aan soo marnay oo Aan ku sheegnay inaan la doonaynin xataa qofku inuu ka rumaysado oo yacni rumay uu iskaga zuuliyo waayo, ama caday uu iskaga zuuliyo waayo. Calaamadda 10aad oo bishan dhexdeeda ku jirta waxa weeye soomku waxa weeye waa gaashaan, wuxuuna gaashaan ka yahay macaasidii iyo awsaartii. Junnatun wa wiqaayatun cani ilmacaasi waalawsaar. Waxa weeye macaasidii iyo dunuubtii waaweynaa iyo kulli waxaasoo dhan ayuu wuxuu uga yahay gaashaan uga yahay wey. Calaamadda 11aad oo bishan dhexdeeda ku jirta oo calaamatul khayrka ah waxa weeye waa taskiyatun wa tahdiibun linnufuus. Naftiyaa layli ku qaadanaysa waaye. Naftu inta badan waxa weye markaas ay iska dheragsan tahay oo cuntadii iyo cabitaankii waxbana aysan ka maqnaynin, waxay u badan tahay inay iska daysan tahay. Laakiin marka kaleeto oo yacni qofkii uu baahi dareemo oo uu oon dareemo, wuxuu dareemayaa nawcun min al yacni tawaaduc. Qofka tawaaduc ayuu dareemayaa wey. Marka tawaaducaas daraaddeeda wuxuu nafta ku xambaarayaa tahdiibu nafsi waay. Naftii ayaa layli helaysa wey, taskiya helaysaa wey. Calaamadda 12aad oo calaamatul khayrka ah oo bishan dhexdeeda ku sugan waxa weeye soomku dhexdiisa inay ku dhex jiraan laba farxadood oo uu qofka saa'imka uu helayo. Midna adduunyadu ku helayaa way cinda alifdaar fi kulli leylatin, midna wuxuu ka helayaa aakhirada cinda liqaa'i rabbihi caza wajalla. Ilaahay agtiisa markii uu Ilaahay jaazinayo ayuu helayaa weeye, ama marka ugu horreysa oo nafta laga qaado ha ahaato, ama maalinta qiyaamada marka loo soo taajiyo ha ahaatee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jaazinayaa qofkaas wey. Calaamadda 13aad oo calaamatul khayrka ah oo qofkaasi Ilaahay uu ku jaazinayo yacni Ramadaanka dhexdeeda calaamatul khayrka u ah waxaa ka mid ah Ilaahay dacwadiisa inuusan radinaynin. Qofka saa'imka ah dacwadiisa lama radiyo weeye. Axaadiista nabiga kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam, saddexdii aan dacwadooda la radinaynin uu ku jiraa weeye qofka saa'imka ah markii uu Ilaahay wax ka baryo. Sidaas daraaddeed dadka yacni fursadahan oo kaleeto ee saa'imiinta ah inay ka faa'iidaystaan weeye, oo muraadiyada iyo danaha ay leeyihiin oo kaleeto xilligan inay u aruuriyaan weeye, oy la sugaan weeye, si ay Ilaahay ugu kor yeelaan subxaanahu wa tacaala. Calaamadda 14aad waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa'imiinta wuxuu u diyaariyey khusuusan, gaar ahaan wuxuu ugu diyaariyey albaab jannada ka mid ah oo Rayaan la yidhaahdo oo ay ka galaan oo cid kaleeto ka gelaysa ayaga moogiye aanu jirinin waay. Calaamadda 15aad oo calaamatul khayrka ah oo bishan Ilaahay uu siinayo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu ugu faanaa, malaa'igta ayuu ugu faanaa, wuxuuna u ziineeyaa jannada, jannaduu u ziineeyaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa malaa'igtu, wuxuu ku yidhaahdaa jannadan waxaan u ziineeyey addoommadayda saa'imiinta ah ayaan u ziineeyey, uu Ilaahay yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabnaa marka qaybtan inaan ayadana intaan aan ku sinno. Waxaan geli doonnaa qaybaha kaleeto ku xiga oo ah axkaamu siyaamka. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.